26 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Togdheer ayaa soo bandhigay dhoolatus milatari iyo qaab dhismeed ciidan oo laysku hallayn karo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah kuwo dhisan, tababaran, gacan birana ku qabta cadowga Somaliland, waxaana lagu tilmaami karaa geesiyaal dhiigooda u huray sugidda xuduudaha dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Abaanduulaha aagga Gaashaanle Sare Maxamed Bokor ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee ciidanku soo maray.
Maantana waxaa u aasaasa oo ugu jiraa qaranka ugu jira waxa weeye kaalinta koowaad waa laambadii faysa ciidanka qaranku, lama dafiri karo hawsha uu hayo ee adag gudo iyo dabadba, cadow gudaha iyo mid dabadba intaba waxa weeye waa xasladay, waanu ka soo baxay.
Abaanduulaha ciidanka qaranka ee qaybta 12aad, Gaashaanle Dhexe Kayd Cismaan, ayaa ka hadlay muhiimadda ciidanka qaranku u leeyahay sugidda iyo xasilinta ammaanka gudaha iyo dibaddaba.
Ciidanka qaranku waa hay-adda ugu xoogga badan Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranku wuxuu ka howlgalaa dhammaan waddanka gudihiisa meel kasta uu joogo. Kuma ega ciidanka qaranku difaaca qaranka oo keliya. Ciidanka qaranku wuxuu ka howlgalaa dhammaan nabadgelyada oo dhan. Meel kasta oo dalka gudihiisa oo nabadgelyo darra ka jirto, ciidanka qaranku wuu ka howlgalaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa dhankiisa ka waayo waramay taariikh iyo halgankii dheeraa ee ciidanka qaranka geesiyaasha Somaliland ku faanto u soo maray adkaynta sohdimaha iyo ammaanka gudahaba.
Waan idin salaamaya. Ilahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala dhammaan ciidanka qaranka, xaasaskooda, carruurtooda iyo nafahoodaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo, sharaf ay ku noolaadaan, cizi ay ku noolaadaan, inta nolosha uga hadhay kor loo eego, aan hoos loo eegin. Dhammaantiinba waa salaamantiin.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Cali Maxamed Faarax, ayaa ka markhaati kacay dadaalka iyo daljacaylka ka muuqata ciidanka qaranka.
Oan leeyahay u adkaysta oo ilaaliya, u adkaysta oo jira, u adkaysta oo ilaaliya, u adkaysta oo u dhinta, u adkaysta oo ilaashada. Tan xaq iyo xuquuq baad ku leedihiin, Ilaahay baana idinka abaalmarin doonee. Waxaan leeyahay halgankaad ku jirtaan sii wada oo ha ka daalinaad leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa la dardaarmay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka qaranka.
Maantana ay sanadkii 26aad gaadheen oo dee aynu odhan karno laba jeer qaangaadhkii waxaa uga dhiman 4 sannadood. Muddada ay ciidanka qaranku soo dhisnaayeen, runtii waxa ay qarankan u soo qabteen waxyaabo badan oo muhiima oo ay koow u tahay sugista iyo ilaalinta xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ay la wadaagto dalalka aynu jaarka nahay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.